Warniyo lacagaa iga maqan. Maqaayadan burlee dubaa lacagayga iga xado kanaa weydiinaa. Waryaa niyo 2 maalin xanuunsaday, maqaayadda iga dada ku dhe lacagayga iga xado. War lacagayga adaan kaara waan hay fiirinine.
Aaba, ani wiilkaaga ahay, lacagaaga xagee geena? Lacaga adi leedahay haddaan xado maba ku noolaan kari. Halo, war odaygii ah, war saaxib, ii waran? Fiicana walaa saaxib. Aabe, hal daqiiqa isug yaa, mar telefona ku hadlaaya.
Haa, waxaa kusoo waca miya yarkii lacagta u dhiiban jirta markaa iga xadid maqaayadeeda cune waxeeda xaday miya?
Aaba, waxaa kugu dhacay dee telefonaa ku hadlaya, tuug hay dhihin aniga waa kuu soo laabanaa, bal ii kaad waxaa soo xalinaya. War fiirinayo odagani wiilkiisa waa xadaa yaa ilan odayga masaakiinka meesha intuu u dhiibtay ka xadeen lacagay oo dhan yaa. Awal hore aniga ogaa wiilka uu dhalay inuu saqajaan ahaa, tuug weyn yahay. Ya niniyo markaa fikiray, waxaa ii soo baxday cunugaas odayga u dhalay tuug inuu yahay. Odaygaa masaakiinka aabihiisa waay, bal muxuu u xadayaa? Waaba la yaabo midaas, aniga waa iga dhacdhici laadahay. Haya adeero, kuwaana wax siisan ayagana tuugo kala waaye. Adaa tuugaya waryaa, tuugaana dhihin, maxaa tuugan aniga? Odayga ma xadaynaa meesha buugaana uga furan anaga aabeena lacag naga dhiib. Waa tuugo kala waaye. Adaa tuugaya waryaa, tuugaana dhihin, maxaa tuugan aniga? Odayga ma xadaynaa meesha buugaana uga furan anaga aabeena lacag naga dhiib. Waa qaldantiin, anaga tuuga ma dhihi kartiin, aabayaashina buug meesha uga furan.
Habeenaa buug uga furan waa iska hadlaysiin. Wiilka hadda mootada sii kaxaysanayeen asigaa dhale, adii asigaasna wiilka waa iska dhowdiin, tuugo kale ayaa tihiin. Haye haye, tuugaan dhalay oo maxay igu soo laabatay?
Aabo, ani wiilkaaga ahay, dadka dhexdoodana tuug ha igu dhihin, aniga tuug miye aabe.
Tuug ayaa tahay, weliba tuug yaalo isku dayaa tahay, munaafaqa waryaa, lacagayga waryaa. Aniga mar walba aan shaqaysa lacag fiican ay soo xaroon jirtay, hadda lacag ima soo xaroonto.
Hadda aabba, micnaha hal maalin haddaa xanuunsatid aniga tuug ayaa noqda ma aho?
Haa, weliba saa'ile, tuug weyn oo saa'il aa tahay, gurigayga waan kaa burinayaa. Mar dambena gurigayga iguma soo hoyanaysid adiga xaaskaagaba. Hadda wax ma maqashaa? Dhagahaaga ma furan yihiin? Wiiliyow, dharkaaga aruursa, guriga aad.
Hadda aaba wiilkaaga ahay, maxaa ii burinaysaa? Aniga wiilkaaga miihi miya? Maxaa guriga iga burinaysaa aaba? Xaggee aadayaa?
Badda aad, badda, badda soo rinjiyey, igaga bax guriga ku dhahay hadda si ugu dhaqsiyaa badan. Tuug inaa guri seexsadaa ku dhahay, haweenka xala taga waa baxaysaa, halaleel halaleel guriga igaga baxaysaa.
Aabba, go-aanka xumada waxaa waaye wiilkaaga ayaa ahay, meelaa seexda ma aqaano, maxaa ii burinaysaa? Dadka dhexdood nii cebeene. Dukaanka saad jeceshaa nuugu shaqeeyaa mar walba aabo, lacagtaan kuu shaqeyna meel ayaan kuu dhigaa, aniga tuug maahi.
Sheekada tuug miyi yaa yuu waa kasoo gudubtay, guriga igaga bax. Ma guriga ayaa leedahay? Adiga waxaa ula doodaysaa horta, ma guriga ayaa leedahay?
Aabayaashina buug meesha uga furan.
Habeenaa buug uga furan waa iska hadlaysiin. Wiilka hadda mootada sii kaxaysanayeen asigaa dhale, adii asigaasna wiilka waa iska dhowdiin, tuugo kale ayaa tihiin. Haye haye, tuugaan dhalay oo maxay igu soo laabatay?
Aabo, ani wiilkaaga ahay, dadka dhexdoodana tuug ha igu dhihin, aniga tuug miye aabe.
Tuug ayaa tahay, weliba tuug yaalo isku dayaa tahay, munaafaqa waryaa, lacagayga waryaa. Aniga mar walba aan shaqaysa lacag fiican ay soo xaroon jirtay, hadda lacag ima soo xaroonto.
Hadda aabba, micnaha hal maalin haddaa xanuunsatid aniga tuug ayaa noqda ma aho?
Haa, weliba saa'ile, tuug weyn oo saa'il aa tahay, gurigayga waan kaa burinayaa. Mar dambena gurigayga iguma soo hoyanaysid adiga xaaskaagaba. Hadda wax ma maqashaa? Dhagahaaga ma furan yihiin? Wiiliyow, dharkaaga aruursa, guriga aad.
Hadda aaba wiilkaaga ahay, maxaa ii burinaysaa? Aniga wiilkaaga miihi miya? Maxaa guriga iga burinaysaa aaba? Xaggee aadayaa?
Badda aad, badda, badda soo rinjiyey, igaga bax guriga ku dhahay hadda si ugu dhaqsiyaa badan. Tuug inaa guri seexsadaa ku dhahay, haweenka xala taga waa baxaysaa, halaleel halaleel guriga igaga baxaysaa.
Aabba, go-aanka xumada waxaa waaye wiilkaaga ayaa ahay, meelaa seexda ma aqaano, maxaa ii burinaysaa? Dadka dhexdood nii cebeene. Dukaanka saad jeceshaa nuugu shaqeeyaa mar walba aabo, lacagtaan kuu shaqeyna meel ayaan kuu dhigaa, aniga tuug maahi.
Sheekada tuug miyi yaa yuu waa kasoo gudubtay, guriga igaga bax. Ma guriga ayaa leedahay? Adiga waxaa ula doodaysaa horta, ma guriga ayaa leedahay?
War maxaad u burinaysaa wiilka? Wiilkaaga miyuusan ahayn? Wiilkaygii miiga burinaysid? Gurigayga ayuu ii joogayaa.
Kani waa tuug, ima joogaayo, wuu baxayaa. Haddaa raacaysidna raac.
Waa raacaya wiilkayga, meelaan ugu harayo maaha. Wiilkayga aad burinaysaa inaa kula joogaad rabtaa, soo maaha?
Raac hadda, raac. Wax ii gala male ina meel danqanaysa amanaysaa ma raac hadda. Asiga iyo xaaskiisa iyo adigaba waa bixi kartiin inaan tuugaad tihiine. Aroorso dharkaaga waryaa, adna raac jiray.
Waadba ku qanacsantahay, soo maaha, inaan iska baxno?
Maxaa ugu qanacsanaa waaye? Iga bax, aragiina ma rabe. Gabadhaasna umusha wiilkeeda ayada ha israacaan, adigana raac, asina ha baxo.
War bal fiiri waxaad burinaysid, waa gabadhaas umusha wiilka hadda dhashay. Maad rabtaa inaad burisid? Qalixumada waa kugu ogaa, balse waa kaa tagaynaa.
Alla ma israacaya baad miska raacaysaa? Orod, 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 raaxa, ii soo laabanina, israaca socda.
Muran dheer kadib waa ay kala tageen qoyskii. Waxaa guriga ku soo haray odayga keligii. Subaxii waaga markuu baryay, odayga wuxuu aaday dhankii maqaayadii uu lahaa. Wiilka uu dhalay iyo xaaskiisii iyo xaaska wiilka uu qababa, saddexdoodaba waxay kireysteen maqaayad ku ag taala asiga agtii, waxayna bilaabeen inay sharxadaan ayna duwaan cunadii asiga dubi jiray. Isla markiiba waxay yeesheen macaamiil aad u badan oo aadna u jecel cunadooda. Odaygii shakilowga ahaa oo iska duwanaya macmacaankiisa ayaa saaka arrinta ku xumaatay, asigoo fiirinaya dhankan iyo dhanka kaleba. Saacad kadib waxa uu yimaaday dhalinyaro ay isfahansan yihiin, qaarna ay yihiin qaraabo isku dhow iyo kuwa ay yihiin asxaab ay isla sheekaystaan. Kuwa ayuu ka gadanayaa cunnada yareed uu dubanayay. Asigoo aan qanacsaneyn ayuu isaga laabtay booskiisii. Saacad kadib raggii ayaa waxay siiyeen lacagihii ay wax kaga cuneen. Waa uu ka gurbistay, waxaana la gaaray xilli habeena.
Kow, lamo, saddex. Niyo maanta waa ii fadhiyaa, waa inaa wixiiga ilaashadaa. Tuuga ayaan dhalayaa, iga aruursan jiray lacagaygii. Caawa barkin uma obaahni.
Barniyo shala meeshaanaa maraayay, cidihii waa ay kala tageen. Lacagihiina aniga ayaa xadi jiray, odaygana ima fahansano. Lacagihiina aniga ayaa xadi jiray, odaygana ima fahansano. Cunugiisa ayuu ku qaldamayaa.
Kugaani adiga saqajaa weynaata oday, wallahi waa xaluufisay intaad xaluufin kartay. Kuwan shaqada ku cusub haddaan ku bilaabna ka war.
Hayaa hayo tuugayaasha, xogtiina waa helay. Ilaa odaygii cidda idinkaa isku diray, haddana waxaa rabtiin kuwa cusub. Yaa tuug leedihiin? Ciyaalkan bal arag dulmigooda. Waryaa, waryaa, anaga afaareenaa soo gelinayaa. Tuugna mana dhihi kartaan, akhlaaqna ma lihidiin edabe. Yaa anaga xadeynaa? Maxaa isugu diraynaa cid is dhashay? Warniyo saaxiibo, raggaa intayna fashil lahaayeen haddaan dharbaaxyoon afka aan ka geliyo xusul ayaa ka waran.
Xusuleeya maahe, wiilasha iidaad waa qaldantee ee shaatiga guduud. Hore adeer macaan, saas maaha. Wuxuu leeyahay yaa isku diray cidduu idhahay.
Ganeeyo beenay noo sheegooyaan. Raggaas qaldan inaa u faanana waa laga yaabaa. Orda iska baxa, beentiisa waa ganeeye. Iga tag, neef anaga soo fuqday orna kaxay.
Wiilkii dhalinyarada ahaa iyo hooyadiiba shaqadii waxay ugu kala socotay si aad u wanaagsan. Hooyadii maanta oo dhan wiilka waa uu karinayaa, iyadana waxay u geynaysaa wax yimaada meesha. Odayga shakilowga ahaa waxa uu dareemayaa kelinimo. Wuxuu bilaabay burkiis inuu dubado. Saacaduna aad ayay u socotaa. Muddo 6 saacadood ayuu meesha joogay. Burkii ayuu diyaarinayaa markaani. Odayga aad ayuu u daalay, waa uu neeftuurayaa. Babis ayuu bilaabay inuu isku babiyo.
Wallaahi meeshan waa ku daala aniga. Waryaa kaale, waryaa ee kaale. Adeer macaan, kaadi ay gubays meesha haddaa isii waardiyeysid ka waran?
Maya, maya adeer, ma waardiyayn karaa, meel ayaan u degdegsanahay. Wiilkaagii aaway? Adigoo xumaanaad ii fahmin, wiilkaaga maad u dhiibatid oo maxaa ummadda naga rabtaa?
Odaygii wuxuu dareemay culays aad u daran. Marba wuxuu fiirinayaa saacaddu, waana 8 ayaa sii dhammaanayso.
Yaa warniyo, saacaddi waa ay socotaa, sidii hore liguma adeeganayo. Kaadi ayaan ii gubays, waxaan sameeyo ma aqaan. Inaa meeshan gebigeyga iska xiraabiyo heeso. Waxaan ka hadlaya wax meesha soo maraayo, marba saan u warwareegayaay.
Wuxuu go'aan ku gaaray inuu meesha iska xiro uuna aado gurigiisa. Odaygii shakilowga ahaa oo isaga quustay shaqadiisa ayaa wuxuu go'aansaday inuu gurigii aado. Odayga wuxuu ahaa oday iska jiroole ah. Waa uu weeraray. Intuu xaafadiisu gaarin ayuu wuxuu ku dhacay dhulka.
Ar odayga dhulku ku dhacay, war waa inaa caawiyaa, wiilkiisa ii caawin jirayna ma joogo, maskiin.
Isla markiiba waxaa u soo orday Muuse walaalkii, kaasoo ka qaaday dhulka una qaaday odayga gurigiisa. Xaaladda odayga markaa ma sahlano, si tartiib tartiib ayay u sii xumaanaysaa. Waxaa la geeyey gurigiisa, halkaas ayuu madaxa ku degsaday. Intaanuu soo naaxaya waa la sugayay.
Adeero, sidaan xalku ma aha. Maxaa wiilkaaga isaga ceyrisay? Maanta garab ayaad ugu baahnaan lahayd. Aniga ayaa si nasiiba kuu arkay.
Waryaa, kaas wiil maaha, warkiisa iga daa. Magaciisa markaa maqlaba madaxa ayaa i xanuunayo. Iima naxariisto. Maanta haddaa dhulku dhici lahay ma qaadeen. Caawinaanta ay caawiso waad ku mahadsan tahay.
Maya adeer, aniga waxaan ku dhihi lahaa wiilkaas si dhaqsiya ula heshii, saan caafimaad kuma qabtid.
Sidii arrinta ahaataba, maalin kadib waxaa wada sheekaystay wiilkuu odayga dhalay iyo xaaskii wiilku uu qabay.
Shalay waad u jeeday, odayga xili hore ayuu iska sii xaraabay. Ma laga yaabo inuu xanuunsan yahay?
Aabba hadduu xanuunsan yahay waa uu isoo wici lahaa. U malaymaayo inuu xanuunsan yahay ee iska daa ha nastee. Markuu shakiga ka baxo asaa aabba isoo wici doonee.
Waxaa la gaaray subaxii.
Oo iska xanuunsanay, dadkii waa i wada naceen markaa dac noqday. Wax aan shaqo aadaya maanta malaa, gurigaa iska joogaa. Alla ayaan darniya, wax iraba ma leh. Markii la wada weynaadaa liigu kibray. Bal aan soo fiirsho. Alla ciil badanaa, alla maxaa u naxariistaa. Hadda ka hor wiil uu dhalay ayaa waxaan cun rabtay dabaco dabacdi marka ka fujiyay anay qaniye dhabarkii iga dhegday. Maantana waa kaasaa xanuunkaas anaa soo maray, wiilkii yaraa badbaadiyey bay dayaceen tilbeelayay. Waa inaan iska sabraa, adduun waaye. Ciil badanaa. Laakiin wiilkaas yaraa aa badbaadinaya aad baan u jeclaa. Ya waryaa, wiilka yaraaye waa inaa u tagaa wiilka habsiya. Awoowe, awoowe macaan, anoo socdaa iska riyoona, bal lacag meel ii taala. Waxaan mooyay wiilka yaraan awoowaha waa, balse waa iska wareersanaa. Walaa isheedii kuwaas maalin un waa ka soo baxeen. Lacagtan waa inaan isku daweeya, xanuunadii waa igu soo bateen. Hal maalin xitaa hadday ii imaan lahaayeen, aabban waa fiicantaa ii dhihi lahaay, qalbiga i qaboobi lahaa. Bal waa inaan u tagaa aan soo fiirshaa, maxay igu imaan weydeen aan leeyahay.